Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta waad joogtaanba. Sidaad wararkeennii horeba kula socoteen, waxaa soo badanayay saacadihii lasoo dhaafay hanjabaadaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya dhinaca dalalka Masar iyo Suudaan ayna u jeedinayeen dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo hanjabaadii ugu dambeysay ay ka timid madaxweynaha dalka Masar, Generaal Cabdifataax Al Sisi. Haddaba saqbarhka ama xilligani qadar hadda laga joogo qiyaastii 20 daqiiqo ayaa si rasmiya waxaa uga bilowday saldhigga military ee wadajirka ah ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalalka Masar iyo Suudaan ay ku leeyihiin mid ka mida dhoolatusyadii military ee ugu cuslaa ee ay yeeshaan amaba ay si wadajira u sameeyaan dalalka Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo in dhowaalaba uu ka dhexeeyey iskaashi dhinaca militariga. Ciidamada dalka Masar ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Suudaan, waxaana ciidamadani ay qayb ka yihiin ciidamo la sheegay in ay halkaasi u joogaan ilaalinta danaha dalka Masar, gaar ahaan biyaha webiga Niil. Iyada oo haddaba arrintaasi ay jirto ayaa horey waxaa u soo dhacay amaba labada dal muddo hadda 4 bilood laga joogo ay ciidamadoodu sameeyeen dhoolatus military oo loogu magacdaray Nile Eagles 1, waxaana dhoolatuskaasi ka qayb qaatay inta badan ciidamo ku koobnaa dhinaca ciidamada cirka iyo weliba ciidamada ku jooga ama ciidamada loo yaqaano kuwa dallaayadaha ku booda. Haddaba dhoolatuska military ee xilligani ama waqti xaadirkani ay bilaabeen ciidamada dalalka Masar iyo weliba Suudaan ayaa waxa uu ka bilowday saldhigga lagu magacaabo Mirewa ee waqooyiga dalkaasi Suudaan, waana mid ka mida saldhigyada ugu casrisan uguna waaweyn ee ciidamada dalka Suudaan ay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidanka cirka iyo weliba ciidamada commandoska ee dalka Suudaan ayaa wada adeegsada. Dhoolatuska hadda ka bilowdayna waxaa si toosa uga wada qayb qaadanaya ciidamo kala duwan oo ka kala socda cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidamada dalalka Masar iyo Suudaan, ciidamada commandoska iyo weliba ciidamada gaadiidka gaashaamanna ku jooga amaba ciidamada hubka culus iyo weliba kuwa gaadiidka gaashaamanna ku jooga, kuwaasi oo iyaguna markii ugu horreysay ka qayb qaadanaya dhoolatuska military ee xilligani ay bilaabeen ciidamada dalalka Masar iyo Suudaan. Saldhigani ayaa waxa uu yahay mid ay si dhow ula socdaan ciidamada dalalkaasi Itoobiya iyo Eritrea oo iyagu naftirkoodu ah kuwa lidka ku ah ciidamada dalalka Masar iyo Suudaan ee haatan samaynaya dhoolatuska military. Dhoolatuska caawa ay bilaabeen ciidamada dalalka Masar iyo Suudaan ayaa waxaa loogu magacdaray Nile Eagles 2 amaba dhoolatuskii labaad ee gorgorada Nailka ayaa maaragtay to loogu magacdaray. Kii hore waxaa loo bixiyey Nile Eagles 1, kanna waxaa loo bixiyey Nile Eagles 2 oo noqonaya maxaanku yidhaahdayo ta kii ugu cuslaa ee ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada commandosta, ciidanka cirka iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalalka Suudaan iyo weliba dalkaasi Masar. Waxaana dhoolatuskani uu ku soo beegmayaa xilli xiisadda u dhaxaysa dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso, iyada oo xaaladuna ay u muuqato mida haatana labada dhinac ay isku wajahayaan dagaal aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono cawaaqibtiisu. Madaxweynaha dalka Masar ayaa waxaa shalayto goor uu ka hadlayey kanaalka lagu magacaabo Suez kadib markii dib loo furay waxa uu sheegay in dhibic ka mida biyaha webiga Niilka in aanay oggolaan doonin in cid kale amaba qof kale amaba dal kale uu qaato. Cid allaale iyo ciddii isku daydana waxa uu ku hanjabay in ay la kulmi doonaan cadhada dalka Masar. Waxaana sidoo kale uu sheegay Masiibada ama balaayada ka dhacda Geeska Afrika mas-uuliyaddeeda in Masar ayna shuqul ku lahayn ee ay xambaari doonto cidda iyadu biyaha webiga Niilka faragelisa. Waxaa loo arkaa haddaba, amaba sida warbaahinta dalkaasi Suudaan iyo weliba warbaahinta dalka Masar ay sida tooska ah haatan uga warramayaan, hadalkii ka soo yeedhay Cabdilfataax Al Sisi, waa generaalka xukuma dalkaasi Masar, in uu ka dambeeyey dhoolatuska military ee saqbarhka caawa ay bilaabeen ciidamada wadajirka ah ee dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo iyagu haatan samaystay iskaashi military oo ay kala hortegayaan dowladda dalkaasi Etoobiya, oo iyada naftirkeedu dhinaceeda bilowday iskaashi military oo kala dhexeeya dalka Eritrea, oo mar cadaawad ba'ani ay kala soo dhexaysay amaba muddo 20 sano ah colaad gaamurtay ay ka soo dhexaysay. Sida ay dooniba ha noqotee, Etoobiya waxa kale oo heshiis military ay la gashay maamulka Jubba amaba maamulka dalka Suudaanta Koonfureed. Heshiiskaasi ayaana waxaa lagu sheegay heshiis military oo ay labada dal iska kaashanayaan amniga iyo weliba xuduudaha labada dal ay wadaagaan, iyo in labada dal ay iska saacidaan kolba baahida military ee markaasi la soo derista mid ka mida. Waxaa muuqata in labada dal, waa Suudaan iyo aan idhaahda ee waa dalalkaasi haatan iyagu ku loolamaya bariga Africa, gaar ahaan dalalka Suudaan iyo Masar oo dhinac ka soo jeeda iyo dhinaca kale oo Eritrea iyo Etoobiya ay ka soo jeedaan, haatan in ay xaaladoodu gaadhay marxaladii ugu dambeysay, maadaama saqbarhka ama xilligani caawa ah ay ciidamada dalka Masar iyo weliba ciidamada dalka Suudaan bilaabeen dhoolatus military oo aan horey loo sii shaacinin, sidoo kalena aan maaragtayto lagu xisaabtamaynin. Balse mar walba waxaa la ogsoonaa in ciidamo xoog leh oo isugu jira ciidamada gaadiidka gaashaaman ku jooga iyo weliba ciidanka commandoska ama ciidanka sida gaarka u tababaran ee dalka Masar in ay in dhowaalaba ku sugnaayeen dalka Suudaan, iyaga oo ciidamadaasi qayb ka midii ay galbeedka, aan idhaahda bariga dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka Alqadaarif la yidhaahdo, ay horay maaragtay u yimaadeen. Sidoo kalena marka laga yimaado madaxweynaha dalka Masar socdaalkii ugu dambeeyey oo haatan aan filayo muddo bil ka yar in laga joogo uu ku yimid magaalada Khartuum, ayaa waxaa ka horreeyey socdaal taliyaha guud ee ciidamada dalka Masar iyo taliska ciidanka nabad sugidda ee dalka Masar in ay yimaadeen soona indhaindheeyeen jiidda hore ee dagaalka amaba goobaha ay ku hardamayaan ciidamada dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Masarna ma aanay qarsanin dhaqdhaqaaqyadeeda military, waxaana si cad uu u sheegay madaxweynaha dalkaasi Masar xilligii booqashada uu ku tegey magaalada Khartuum in iskaashiga military ee ka dhexeeya dalalka Suudaan iyo Masar uu yahay mid danaha labada dal si isku mida uga shaqaynaya, isaga oo carabka ku adkeeyey in khalkhalka amni ee ka taagan xuduudda bari ee dalka Suudaan in ay tahay mid xanuujinaysa ama saamaynaysa amniga dalkaasi Masar, taasi oo uu muujiyey Masar inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato difaaca iyo weliba ilaalinta xuduudaha dalka Suudaan. Waa sida laga dhadhansanayey amaba uu u dhadhamayey warmurtiyeedkii ka soo baxay socdaalka madaxweynaha dalka Masar uu bil ka hor ku tegey magaalada Khartuum. Sida ay dooniba ha noqote ee maalmihii lasoo dhaafay ayaa marba marka ka dambaysa waxaa sii badanayay hadallada xanafta leh ee ay hawada isu marinayaan dalalka Suudaan iyo weliba Etoobiya iyo Masar, iyada oo labada dhinac amaba dhinacyadu mid weliba dhankeeda ay midka kale eedeymo culus u jeedinaysay. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay inaanay aqbalaynin in biyaha webiga Niilka qaybtii ama saamigii ay ku lahayd in hal dhibicana laga leexsado, iyada oo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowaan la hadlayay baarlamaanka dalkaasi uu sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay isticmaalaan biyaha webiga Naylka buluugga ah oo ka bilowda dalka Etoobiya, taasi oo uu sheegay in aanay cid gaara ku xumaynaynin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in biyaha gaari jiray dalkaasi Masar Ay sidoodii ugu tegi doonaan, ayna ku xisaabtamaan sida ay iyagu, waa Masar iyo Suudaan, gaar ahaan Masar, ay ugu baahan yihiin horumarka in Itoobiyana ay ugu baahan tahay. Sidaas daraaddeedna aanay marnaba aqbali doonin in ay ka tanaasusho Etoobiya xaqa ay u leedahay in ay isticmaasho biyaha dalkeeda ka bilowda ee webiga Nile amaba Nileka buluug ah. Waxa uu sheegay in ay difaaci doonaan weliba marar kala duwan. Waxa uu sheegay in aanay cid ka guulaysan doontaa jirin, diyaarna ay u yihiin inay difaacaan sharafta iyo karaamada dalka Etoobiya, isaga oo ku hanjabay in ay la kulmi doonaan cadowga dalkaasi Etoobiya cadhada iyo weliba, maxaanku idhahdaa, to dhirifka shacabka dalkaasi Etoobiya, halka Masaaridana uu ay iyaguna dhankooda ku doodayaan amaba ay dhankooda ku hanjabayaan cid kasta oo isku dayda biyaha webiga Niilka in ay dhibic ka leexiso in ay la kulmi doonto cadhada ciidamada xoogga badan ee dalka Masar. Waa sida ay aaminsan yihiin dowladda Masar iyo dadkeedu. Hadalkii ugu dambeeyey ayaana ahaa kii ugu kululaa ee ka soo yeedhay hoggaanka sare ee dalkaasi Masar, General Cabdifataax Al Siisi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Suudaan ee meelkugaarka ahna taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa isagu dhowaan waxa uu sheegay amaba uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay dhulka dalka Suudaan ee weli gacanta dalka Etoobiya ku jira inta goori goor tahay ee tala faraha aysan ka bixin in ay isaga baxaan, haddii kalena ay wajihi doonaan xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ciidanka militariga dalka Suudaan, kuwaasi oo uu ku hanjabay in ay cadhadoodu kulushahay, cadowgoodana ay yaqaanaan sida loo burburiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cawaysinimada ama safarka caawa qiyaasta Bariga Afrika saacaddu markii ay ahayd 5tii iyo qadar 12 daqiiqo ah ka bilowday saldhigga military ee waqooyiga dalka Suudaan ku yaala ee lagu magacaabo Mewa dhoolatuskii military ee ugu cuslaa ee ciidamada dalalka Masar iyo Suudaan si wadajira ay u sameeyaan. Waxaana dhoolatuskani uu u muuqdaa mid haatan ay fariintii ugu dambeysay ku dirayaan Masar iyo Suudaan, uguna dirayaan dalka Etoobiya, kuwaasi oo iyaga naftirkoodu dhinacooda isu diyaariyey dagaal culus oo ay kala hortagaan ciidamada duulaanka ku ah ama kusoo ah ee Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo indhowaalaba xurguf ba'ani ay kala dhaxaysay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaan baa mar kale ayaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsanna. Xaaladda guud ee Bariga Afrika ayaa u muuqata haatan mid aan la saadaalin karin. Kolba wixii ka soo kordha wararka la xidhiidha dalalkaasi Suudaan, Masar iyo Etoobiya iyo weliba Eritrea, oo iyagoo haatan u muuqda marxaladdii ugu dambeysay ee diyaargarowga dagaalka in ay ku jiraan, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigu waa Galad Xasan, daaha gadaashiisa ayaanan idinkala soo hadlayay. Tan iyo is arag maqal dambe, fi.